Ama ciddiyihiisii oo la siibaya ma eegan karo. Inta biinso loo qaata la siibaya ma eegan karo. No what I'm saying? Ma eegi karo ama uma dul qaadan karo. Meesha ugu yaraan kaaga soo qabanayaa, imagine garey lugtaada ama gacantaada ciddida ku jirta marka inta biinso loo soo qaato la siibo, maxaa dareemaysaa adiga? Xanuun noocee dareemaysaa? Intaa marka waxaa dheer dilku horta waa caadi, dilku dadka way wada garanayaan, laakiin waxa walba waxaa ka sarreysa sumcaddii. Waxaa lagaa duubayaa muuqaalo, waad qaawan tahay, waxba kuguma jiraan marka lagu jiro dilayo, waa xirxiran tahay, xiniin ka bilow, madax ku gee, lug ku gee, garbaha oo aad garba duuban tahay, however jirkaaga oo dhan waa meel walba xarigaa ku xiran, meel walba xarigaa ku xiran, xataa indhahaaga way xiran yihiin, dhuuntaada way xiran tahay, waa lagaa cadaadinayaayo, waa lagu cinjinayaa weliba si maxaan ku idhahdaa meel walbo aad ka xanuunsan kartid lagaaga xanuujiyo.
Ma waxaa tiri muuqaallo adigoo qaawan baa lagaa duubay, muuqaallo adigoo qaawan baa lagaa duubay.
How many days aa xiran tahay? Waxaad xirnaanaysaa mabaa lagu jir Maxamed, ma lagu jirdilaaya adigoo dharkaaga wadata, dareeskaaga adoo wata cid ku jirdilaysa male. Waxaa lagu jirdilaa adigoo qaawan baa lagu jirdilaya.
Waa garta.
How many days aa xirnaanaysaa? Aad saas u xirxirnaanaysaa. Marka waxaa xirxirnaanaysaa adkaysiga aad leedahay iyo dulqaadka aad leedahay iyo sabarka aad leedahay intuu kaa dhammaado, haddii uu hal habeen ku eg yahay iyo haddii uu 1000 habeen ku eg yahayba waxaad xirnaanaysaa. Anigu waxaan xirnaa 9 habeen baan saa u xirxirnaa. Waan bislaaday, anigu waan bislaaday. Urka korkayga ka soo kacaya jirkayga, macnaha ushi laygu dhuftay, xuduntayda iyo calooshayda way duleeleen. Macnaha marka xarkaha layga furaayey, garbaha oo kaleeto, garabka waa laysoo qaadayay, intaa laysoo dhigaayay, way suuxeen, way tabarbeeleen. Kan kale waa lasoo qaadayay, intaa lasoo dhigaayay, cajiradaa lay kor saarayay. Tabar ma ayna jirin. Mararka qaarkood waxaan isdhihi jiray, yow amaad noqotay paralyze, amaad noqotay oo ayna shaqayn doonin xubnahan, never ever again amayna shaqayninba. Maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha ugu daran oo jira waxay tahay qofka bini aadanka ah waxaa jiro si automatic xudunta iyo caloosha waxaa jira wax yar oo xiriiriya oo laakiin isku dhow, aad iskugu dhow, haddii la cadaadiyona way isku furmaan. Meeshaasoo kale waxaan xasuustaa bistooladda afkeeda sida loogu huteynayey, loogu huteynayey, loogu huteynayey, waa la dhex dhigay, dhexdaa laga dhigay oo calooshii iyo xuduntii way isu duleeshameen. Ma fahmaysaa? Afka meeshan carabka ka hooseysoo kale waa khaylinaysaa. Ibni aadam baa tahay, dareen Ilaahay wuxuu kugu abuuray maskixiyan ah oo haddii lugta lagaa qanjaruufto iyo haddii bartaa lagu qabto intaba halkan baa ka dareemaysaa, maskaxdaa ka dareemaysaa. Bartaa ilkaha hoostooda iyo carabka waa marka waa khaylinaya. Mar walba cadaadis aad dareento, xanuun aad dareento, waa khaylinaya. Waxaa lagu huteynaya bistoolad. Bistooladii waxay koosgaraysay in carabka hoostiisa meesha biyaha, ugxaanta biyaha ay ka yimaadaan, candhuufta ay ka timaado, inay ool go'do, gaf inay dhahdo, sideedaba ay soo go'do oo meesha inay soo abuuranto. Uu Ilaahay maxaan ku dhahaa subxaana watacaala uu kasay ugu yaraan muddo 3 bilood kadiba. Candhuufteedoo kale khareer bay ahayd 3 bilood, dhanaan bay ahayd, dhiigoo kale ahayd. Waxa meesha ka imaanaya waxay ahaayeen because xididadii waxa keenayay oo ay biyaha kasoo maaxanayeen baa go'ay. 3-daa bilood meesha ma aynan bogsoon. Ani ahaan muddo 2 bilooda jirkayga wuu wada gaduudnaayo, wuu shiirayay. Macnaha anigaan kula hadlayo oo jirkii leh aa dhibsanayo shiirkiisa macnaha.